Axmed Faaraxa loogadeeda maxay Axmed Faarax u qaadan weyne? Waa saas marka wada Soomaaliya.
Dee waxa imika taa Xalxalis Isaaq buu meelaha ka difaac, waxaas haddaa odhanaysaa, dee ma wax kale odhanaysaa?
Waay, inaadeerow joog, inaadeerow. Ninka Xalxalis waa nin weeye soo bandhigtay wixiisa. Hadduu ninka leeyahay 100 qolol buu soo furtay, daaqaduu ka hadlayey, dadku wixiisa u sheegay. Adigu ma afarta Axmed Faarax xeeb WhatsApp ku jira ku tiri logadeeda soo qaad, mise dadkoo dhan baad la hadashay, inaadeero? Halka dhiidaada soo istaagtay oo waxaad tiri, "War waxaan rabaa in lay codeeyo," oo dadkoo ninkana wiig dhan muu seexan, dadka xitaa waa la soo hadlayey. Eeg, adigu xitaa ilamaa soo hadal isagu, laakiin waa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Ilyaas, abti taageeraan kaa rabaa, abtow maanta taageeraan kaa rabaa." Hadeeg.
Inaan ma dhamaysataa?
Maxaan dhameeyaa? Bas su'aal bad weydiisay, su-aashii malaa kala joogo. Wuxuu ku yidhi, haa, wiila soo hadlay, adigu ilamaa soo hadal, inaan sharaxantayna ma ogeyn. Wiila soo hadlay, wuxuu ku yidhi, "Abtow taageeraan kaa rabaa, madaxweyne Isaaq baan rabaa inaad abtow day dhisto, ay taageerto, ay garab istaagto." Warniyo yaa kula sharaxan? Warniyo aniga iyo dhowr noo kalaanu nahay bay ku yidhi. Markaas waxaan rabaa inaad iga taageerto. Okay baan kuri, waa qurux badantay sawirkaagaan waa arkay inaad iga diyo dhowr qof joogsitaan ay ku taageersan yihiin. War waxaan war ninkaa abtigoo tahay iyo ninkaad meelka tiin wayo. Waxaan is war ninkaa abtigoo tahay taageer, ninkaa abtigoo tahay taageer. Warniyo waxaan ku taageeray hadduu ninka leeyahay ninkaa iyo isaga annaga isku reer baana dhalay, isku xagga hoose. Markaa reerkaan dhalayna waan jecelnahay labadooda markaasaas.
Inaan dhigi inaan ma waa si wacan horta, tan waad ku saxsantaha. Anigu dee cidna lama hadal, cidna umaan sheegin, dadka waaweyn dee social media umaan sheegin, waayo waxaan u sheegin labada doorashada aan kala aadanaa kala laba ahaa. Haddama garat, waa inuu doorashada daanshood qabanayo ayaan anigu ku jiraa oo tacaadiga ah reer Isaaq weligeed ba qabsan jireen doorasho xor iyo xalaal ah, laakiin doorasho marna la leeyahay qolkii waa la xidho, qolkii waa lasoo furayo, de wixii waxa anigu ma jeclin, aan anigu ikiiki mayafa. Haddama garat, anigu waxaan rabaa doorasho caadiya oo haddii aan hadhana tolkay arkayaan, haddaan dhacana tolkay arkayaan, ma garat? Doorashadaasaan rabaa 18-ka bisha dhacaysa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa kuwan buuqun abar jeclaa baan joognaabe, bal buulka soo yar tuur me kii kingu muu seexda isagu.
Waa ne buul markaa, maxay buulka la tuuraya nooca markaa?
Haddii aan halis badan.
Baraka, anigu Xalxalis baan wadanaa.
Inaar dhegeyso horta, inaar dhegeyso. War anuu nin Habar Jeclo u ololeeyo horta, dhegeyso.
Fadhiisada waad fadhida wallaahi inta mid qaado.
War wallaahi haddii hal qof, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhammaanta Xalxalis socdeeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Xalxalis socdeeya, Ilaahay baa
Marka waa qosolka Xalxalis waa oohinta.
Mee qosol?
Xalxalis waa oohinta.
Inaan Xalxalis socdeeya.
Marka waa qosolka Xalxalis.
Doorashada dambe buu yidhi. Doorashada dambe buu yidhi, waxaa fahmi doorta.
Yaar Xalxalis.
Tan Xalxalis maaha. Tan Xalxalis maaha dee.
Xalxalis socdeeya dhammaantiin, Xalxalis taabta, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Xalxalis taabta.
Walaa qol habar jecleedaada.
Ha, inaan Xalxalis socdeeya.
Inankaa Inaadeer Eliyaas habar yar baanu ahay, inankaas waa inaan laandheeraa wallaahi.
Maasha Allah.
Xalxalis taabta, inaar Xalxalis dhammaantiin taabta Xalxalis.
Joogaana xitaa u raaciyabe bal labaatan ku.
FIFA Xalxalis, FIFA.
Waka.
Xalxalis.
Adiga haddaba waxaan kugu taageersanahay doorashada dirir dooro, taa dooro, taasay habar jecel oo dhan kugu taageeray.
Inaan anu mid baan kuu sheegaya, laakiin aniga dhegeys horta, dhegeys horta. Aniga Barakaad horta magacayga Barakaad layma dhaho. Horta doorashaa dhacaysa 18-ka bisha dhacaysaa. Xalxalis madaxweyne u dooratay idinkoo dhan inta halkaa cararteen baad
Kingi haayadoo ina adeer lamada soo qabo.
Waa Dumarkan may dejinaysaa mise naa haaga dilna meesha naar?
Waarta naga tag, dumar waa inaan ugu soo haadin.
Daa daa inaad
Qalbada ku jabane.
Daa inaad daa ku soo barakaada.
Inaad
Mid baan kuu sheegayaa, Ilyaasow, horta madaxweynead doorateen, madaxweynaha doorateen, haddii ay dhacda ka war inuu doorashada anigu aan ka qaybgeliyo uu yimaado, ka war ma ceeb baydi ku tahay mise sharaf baydi ku tahay? Wixii raggiina dhammaa isku tegay aad wadeen, ninkii aad doorataan dumar labaad doorashada yimaado, ka war?
Anagu meeshu mara marayna madaxweynaha.
Okay, taas waxay ii caddaynaysaa orda, taas waxay ii caddaynaysaa shakhsiyadiisa. Anigu midbaan kuu sheegayaa, habar horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso. TikTok Habar Awal madaxweyne ka noqotay nanta ayaa la odhan jiray bay ahayd. Garxajis TikTok madaxweyne ka noqda wuxuu ahaa Suldaan Moogi. Suldaan Moogi cid baa taqaana, muxuu ka sheekeeyaa, muxuu ka hadlaa? Weyna yaroo ciidama taqaana meelaha soo qabsaa uu sheekeeya, uu iska tagaa. Muhiimaddu waa magaca uun. Nin yaroo Habar Jeclaa, nin yaroo Garxajisaa magaca noqo. Wuxuu waa intaaba maaha. Qofkana miyuu gabiyaa, miyuu maaha? Wuxuu intaa horta wuxuu maaha. Berigii hore wax weyn bay ahayd oo Ciise Riyoolaa tartameeyey, Abwaan Midhanaa tartameeyey, adigaa tartameeyey. Wuxuu wax macno laba ahayd, laakiin iminka macnihii way ka tagtay. Iminka waxaa weeye waa dhalinyarada reer Isxaaqa TikTok martuma horta wixii magac ku samaysataa. Haddaba garat, Habar Awalo way soo noqotay, Garxajisna waa soo noqotay. Haddii aad niikinaysaan ood leedahay anagu waxaan nahay Habar Jecle, Garxajis iska dhiibto, Garxajis baan wadanaa, inaan anigu gobonimo, laakiin anigu meeyihi ninkii codkii Habar Jeclo u ololeyn lahaa. Anigu meeyihi, walla iga taa. Anigu Habar Jeclo waan ka dhashay, waan u dhashay.
Waa abtigay, waa adeerkay, waan ogahay codka iyo oohinta inay taabanayaan, taa or shakigama jiro. Laakiin TikTok laba waxbaa laiskugu hiliyaa. Waxaa laiskugu hiliyaa waa loogada iyo codka weeyaan. Waa qofku inuu kugu hadli karo, loogana kuu saaran karo. Adama garad, waxaa laga yaabaa berri ka maalin waxyaaba ka waaweyn iman karaan, inuu qof ka weyn iman karo. Qofkaana waxa laga yaabaa in dadku ku aragti duwanaadaan. Maanta ninka dee aniga ixiga markaad ku tiraahdo kaliiglaayaan baa sharaxan amaba ducaqabaa sharaxan, taageer isna shalay uu taageersanaa isheeg nin habara wala dee kaa yeeli maayo, shalay usliga barakaad ka dhacay, maanta maxaad aniga iga wadata? Marka horta waxaan waa taariikh qormaysa Habar Jecel gudaheeda. Midaan kuu sheegaya waa today, tomorrow, ma garan. Marka inaan anigu codka Habar Jecel ninkii ololeyn lahaa ma ihi, xaqna uma lihi. Codkaygu aniga ololahay wuxuu ku jiraa Garxajis iyo Habar Awal iyo Waabay ku khasban yihiin be.
Meel iska yaalo. Waa si fiican weeyahay.
Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, yaan la dacaroon, yaan la dacaroon naar, yaan la dacaroon.
Waayi, horta Barakaado, taariikhdu way kaa yar khaldan tahay. Madaxweynuhu ugu horreeyey
Hawradaag leetar ku dhiiba Barakaado.
Waa beesha Ka dhacday.
Dhacday.
Adigu wuxuu baytarigu daga dulay, maxaad dadka kaga sheegaysa, kaga cadaynaysa? Okay, Barakaad, horta madaxweynuhu ugu horreeyey ee beesha reer Xisaab yeelato ee TikTok waxaa ugu horreysay Habar Jeclo. Habar Jeclaa meesha madaxweynaha Jiir baana la doortay. Jiir baan anigu ololeeyey, Jiir baan madaxweyne ka dhigay, iyadoo madaxweyneba cid ay hadlayin buu Jiir yidhi madaxweynehan rabaa. Waa tii dalas ku qabsaday, wanigii Jiir taageeray. Waa tii Habar Jecla maxaa ku kala jabtay. Markii dambe waa kuwii oo taageeray ee aan Jiir baan taageersanay. Jiir markii dambe isaguna waa ka wareejiyey. Haddaad leedahay madaxweynaha inagu meesha aynu qabsanay ee ugu horreynay, inagu waxa aynu keenay, dad meesha taladaad ka saarayso, aad leedahay Habar Jecla TikTok weligeed madaxweyne kamay noqon. Taariikhda inoo qormatay been baad ka sheegtay. Taariikhda dib ugu noqon, madaxweynaha ugu horreeyay inagu ahaa waxaan inagaa bilownay.
Aa, kaasi Dir buu ahaa Deeliyaasow, saa u malaynayo, sax?
Ya.
Dir buu ahaa kaasi, mu ahayn Isaaq.
Ay, madaxweynaha TikTok dee saaqu ahaa, Dir muu ahayn. Jiir Dirbi berigana ma aqoon, Dirbi waa necbe, waxaa isku qabsaday Jiir.
Habar Jeclaba ma yadaa TikTok joogtayna?
Inaada way joogtay, waxaa isku qabsaday ninka la yidhaaho Jiir, yaa isku qabsaday ninka la yidhaaho, ii sheeg, inaadan tarabi. Kadib isku taraasuleyn, kadib waxaa qaatay Jiir baa qaatay. Madaxweynihii saaqoo dhan taageerayaal badan markaa xitaa watay Jiir. Marka iminka dad ku leedahay doorashadan qabanay 18-ka bisha madaxweynihiini waa imanaya, uu iscasilay, dee taas waa khalad. Madaxweynaha dee iscasilay haddaan markaa anigu anwadaama ku codaynaya dee dambe hadaad rabtidba. Laakiin madaxweynahan doortay hadduu iscasilay, anigu de waxaan ku leeyahay madaxweyne maayacni baa tabe ku dooranay, tayma kugu badinay, taymaan ku gelinay, waa iscasilaysaa. Yaa kurida iscasilda madaxweyne? Waxaas ma jirto. In adeerow, haddaad leedahay de madaxweynaha rabaa, dee mar kale inaad soo noqo ninka reerta barkaado, mar kale inaad soo noqo. Waxaan waa 2 bilood, 2 bilood kadib adiga u qalma, cid kaaga fiican oo Habar Jeclaayo madaxweynaha Habar Jecla noqon kartaa ma jirto. In adeero, waxa tahay adduunka leeyahay dee ninkaa reeraha Habar Jecla oo dhan isku wadaa, ee reeraha Isaaq oo dhan isku wadaa, ee reerna kasoo cabanayn, ee adduunka leeyahay halkaas ka fadhiya. Marka in adeero taadaa u qalma. Ta dambe insha Allah waa ku taageerina. Waa Habar Jecla, ta dambe soo raaco, taageera ninkaa la yidhaho Barakaad.
Inaad one minute ma hadlaa one minute.
Doorashadayda waa dhamaatay, dee dambe ta soo noqo, saa ku dhacday inanka.
War one minute ma hadlaa inaad soo qaadanaysaa?
Keligii ayaana ku soco, Landheere, ku soco, ku soco.
Aa, war horta inaad laba waxbaa isku khaldaysaan oo inaad laba system baa jira meesha. Inaad horta laba kooxood baa ku ficiltamayay oo qaarra waxaan kuwii hore, qaarra qaar iskoodiisu magacaabay oo waxa weeye iyagu dee waxooda isku soo urursaday bay ahaayeen. Daanshood wuxuu ballan qaaday doorasho inuu qabanayo, waa run, habeenkii halkaa ugu dambeysay oo weliba bil lagu daray. Markaa Isaaqan laftigiisa iyo musharaxiintan laftigooda qaarra Daanshood bay wataan oo inaad ninkaasay doorashadiisa ka qaybgelayaan, qaarna guddidan cusub baa wadatay oo waxa weeye ay wateen oo sidaasay doorashada ku gelayeen. Marka inaad horta wax fahmo oo barakaadeedin ma laha inanka abtiga loo yahay Xalxalis baan mucaarid ku ahay oo waxa weeye booska ku haystaa, never maaha taa. Ee wuxuu leeyahay doorashada dambe ee Daanshood qabtay ee habeenkii ballan qaaday isaga iyo madaxweynihii hore iyo guddidii hore iyo wixii ballan qaadeen, taasaan ka qayb gelayaa eeg ayuu leeyahay. Haddama garata? Markaana horta bal waxaa sidaa u fahma. Haddaa leedihiin de inaadeer waxa weeye mid dambe iska sugo, intaaba sugna, dee waa arrin weeye inaadeer. Laakiin dee ninku dee waxa weeye mowqif buu leeyahay. Haddaydnaan dhinac istaagi karayna dee waxaa taadaanuun keep going, intaas kuma dhibayso dee inaadeer.
Ha, war saa halkaas ka qaadanaya. Aad baan idin salaamaya horta marka koowaad. De horta arrinkaa Barakaad waa arrin xasaasiya weeye.